Hoobtay oo dhiig badan oo ka dhaca imanaya, wuxuuna ku imanayaa Samaroon iyo ayagu fooday isla gelayaan.
Sax.
Mana la ogola in meeshaan bariiskiisa inuu xirmo, ma ogolanayo. Meeshaan dekad kama ogolaanayo odaga Jabuuti jooga. Mar kasta odaga Jabuuti jooga waa mixnad ku xiran dadkan, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, however meeshay doonta ha ahaato. Marka anigu waxaan qabaa dekadaasi inaysan suuroobi karinin. Hadday suurtowdana inay dowlado badan ay isaga hor imanayaan baan anigu qabaa. Waana ka baxay, waan kusoo noqonayaa.
Aad bay mahadsan tahay. Waay maayo laba.
Waxa weeyaan mawlid baa ku salaamaya, waxaad baa ku salaamaya ninka qiimaha tahay.
War boqol War kuma
Waa balukaadiya.
Ninka horta badan waa nin naga digbaado. Waay sida boqol sida maayo.
Hay naadir, mawlida horta waan ku salaamaya, in badan baad maqnayd. Horta wixii Somaliland la odhan jiray, nima anigu waxaa talow dadka ninka ugu ayaan ninka ugu ileer baa ugu ayaan daran. In badan baan ka digay qolyihii dowladda difaaci jiray, xukuumadda diblomaasiyad waa la duulayaa, ictiraaf baa la keenayaa, waxa weeye aqoonsi baa soo socda, arrimo badan baa halkan ololihii kambeenka lagu geli jiray, waxa weeye isbedel, isbedel, isbedel. Yacni markaan sidaa u eegay anigu waxaa ii muuqatay in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey la taagan yahay. Yacni waxaad is odhanaysaa markaad eegto, mawlidow, haddaan khaldanahayna waad qaban doontaa walaal, iyo dooda ciddii dhegeysan doontaba wayna waa tahay, waa la qaban karaa. Yacni xukuumaddani inay 7 sano jirsatay baa la moodaa, maalmaheedii ugu dambeeyey inay ku jirtaad moodaa. War motivation ma jiro, waa weak government, waa xukuumad daciifa. Wasiirka arrimaheeda guduhu waad arkaysaa intaasoo dil baa ka dhacay Somaliland, mid qura lama hayo. Waxa weeye adiga arkay maalintii tolo Saylac iyo
Ninkii ugu dambeeyey waa la soo qabtaa kii ugu dambeeyey waa la soo qabtay.
dee Walaala dhowr iyo afartan dil baan lahayn meel meel saraakiil waa markii ugu horreysay mukhaabaraadka dalalkana ay Hargeysa gudaheeda dil ka fuliyaan lama hayo. Arrimihii dibadda waa adiga arkaya oo nin iska qaylaya loo dhiibay. Madaxweynihii waa kanoo waxa weye dhowr iyo toban cusub dalka ka maqan yahay. Dalkeennii Maraykan iyo Washington iyo ilaahay kuma sabata diide ee waxa weye Kongresska qadiyadiisa lagu falanqaynayay, barxadda Garowe qadiyadda in la keenay ma jeerteen bayna aqoonsanaya baa lagu leeyahay. Subxaan Allahi laa ilaaha illa Allah. Yacni waa dowladnimadii Somaliland rag baa intay maroojiyeen bay dabeetana wareen. Nafta ka sii baxaysa qarannimadii Somaliland, nafta ayaa ka sii baxaysa inaadeer. Waa arrimihii foreign policyga ee war maaragtay arrimaha dibadda ee quraynu ka noolayn.
Okay.
Farxadda Garowa ictiraafkii soo fadhiistay siduu u socdo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu keeneen. Laa ilaaha illa Allah.
Marka arrimaha nabadda in laga wada shaqeeyo ma qalad ba?
War balkaadi, warnimadii ma jirtay weligeedba dadku ma heshiin.
Arrimaha nabadda
War mawlid miskiin sanaatala. War qarankii Somaliland ee waxa weeye shiraradaha ugu waaweyn adduunka ka soo baxayay ee MOU-yada iyo badaha iyo adduunka aanu geynay ee lobbyinska billions of dollarska lagu bixinayay ka tabcay.
Sax.
Farxadda Garowe maxaa keenay? Ninkan adhaa bahalkii mawlidow, aqoon-yahan baa tay, siyaasadeed siyaasadaad falanqaysaa. Farxadda Garowe maxaa ictiraafkii Somaliland keenay saaka? War dhowr iyo toban cishu maqan yahay odayga dalka madaxweynaha ka ahaa, muxuu dadka u siday?
Waa su'aalaha la rabo inay ka jawaabaan nimanka xukuumadda tahay.
Somaliland Somaliland ma dowrsataa? Ma maalinba oday carabo wax weeye ayaynu jiqaf hoos dhiganaa, charity baynu doonanaa.
Su'aalaan ku weydiiye intaan Ciro eedayn. Ciro intaanu qabsan 4-tii sano waddanka ugu dhameeyey maxaa ka dhacay? 3-dii sano waddanka ugu
War waxaasi muhiim maaha ne waad Somaliland marka madaxweyne leedahay haddaanu ka hadlaynaa today safarkanu ka hadlaynaa.
Way horta ha dhameeyo, ha dhameeyo, soo dhigay way.
Haddaanu ka hadlaynaa wax dhacay iyo waxbaa dhacay iyo mudgal mudgal mudgal.
Eedda iska saaraysaa Ciro. Ciro muxuu sameeyey niyow? Anigu xitaa Ciro iyo Somaliland iyo ma aaminsanin, laakiinse
War ninkan muxuu ahaa dee?
Sidaa balmuud war heer balmuud gal dee nidaamka ilaali.
waxaa tahay
War dee dooda aynu ku waan tusin doonaa walaal haddii aad difaacaysa xukuumadda. Waxa weeye mawlidow, markaa annaga waxaanu dowladda ku mucaaradayno xisbiyadii mucaaradka Arrinta Ceer Gaabaynu doonayna iyadana inaynu dul istaagno.
Arrinta ceer gaabana ku hadlaynaa, sax.
Ceer Gaabo horta wasiirka arrimaha gudaha oo xil saaran eg, yani waxaan ku sheegay xataa constitutionkii in lagu ciyaarayo. Wasaaradda arrimaha guduhu waa madaxtooyada arrimaha gudaha ka dhaca wey, madaxweynaha gudaha waa wasiirka arrimaha guduhu.
War mawlida waa ku salaamaya Sultan, aad baa kuu salaamay mawlidow.
Waa ka qaad, waa ka qaad. Way marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa xaq u lahaa la meesha.
Ah, soo shaqadii shaqadiisii inaad nin baa ka faramaroojiyey. Wasiir baa wasiirka laftarkiisa loo diray baa shalay tala lahaa, waa la afduubay. Annaguna meesha waxa ka socda garan mayno. Yacni Somaliland way daashay. Waxaad moodaa xukuumaddan aan sanadku u dhammaanay inay 7 sano meesha fadhiday. Arrimaha dibadda aad arkaysa halkay wax mariyeen, kuwii gudaha aad arkaysa Itoobiya saaka xeryihii bilayskay nagu qaabishay. Ya dal qarankii weynaa ya ee waxa weye ilaahay kuma sabata diiday. Waxa weeye Istanbul red carpets baa loo dhigi jiray madaxweynayaashii ka horreeyey, innagana xeryihii booliska iyo hadhida laynagu qaabilay oo madaxweyneheni fadhiya tag baa ku cuntay. Yacni mawlidow, charity baynu u doonanay, sadaqo ayaynu raadsanaynaa, qaran waxa weeye qadar baynu fadhinaa, ma dibada inoo yaalla. Yacni Somaliland wixii la odhan jiray waxaad moodaa ayaamihii ugu dambeeyey inaad inay ku jirto.
Sax.
Arrimaha la dul istaago, war ummadda ha lala hadlo. War nimankani haddaanay meesha garanayn.
Iminka totally xataa bal Cabdiraxmaan laftarkiisa markaan halkaa dhignaba, wasaaradihii la shaqayn lahaa iyo raggii la shaqayn lahaa ee qaranku ilaa qof qura maahe. Cabdiraxmaan oo qura imika maalintii dhow tole rabshadu ay ka dhacday Seylac iyo xagga isagaa la sugayay, telefon ma soo diray? Waa wallaahi, waa wallahi inaan been ku sheegay. Yani waa weak government. Aga bara saabku ma shaqaynayo, active maaha. Gudoomiye gobolku waa kadaalik, wasiirka arrimaha guduhu ma jirtaba dowladii.
Marka dowladda supervision maaha wada maamulkii
War dowladii ma jirto. War yar yar ina yaroo leedaa Khadarba fariida kaa yar baa waxa weeye shandadaha daba qaada. Waxa kaloo dhan laa yaqrabuuna walaa yaktabuun, waxba ma jiraan. Macadaa lagu cunayaa waxa weeye wasiirra meed aragtay guryo kiraysta ay ku qaylaan? War meeshan waa duntay. Inaad hala weydiiyo dadkii Somaliland maaragtay, dadka aynu kicina inaad eer mawlidow dadka halala hadlo. Somaliland waxa weeye ayaamihii ugu dambeeyey bay ku jirtaa barxadda garowa ictiraafka soo fadhiista Ilahay.
Waa dhamaysatay haddaba
Way waa mahadsantahay.
Sida.
Soo dhig haddaba, soo dhig.
Waa mahadsantahay. May waxaan siinaya ikaadi.
Aniga malaa waar Mayluud salaam.
Dee hadalkeena anaa ma taqaannaa in badan baa layga boobay hadalkaba heshiis booliidow.
Hadduu soo galo.
Ninkaa yuflaan siinaya bal eedeymahaas inuu ka jawaabo iyan kale sida yufla sidi.
Laasqoraygu hadduu soo galo inaad arag gacli naga aamus waxan.
Aniga ma aha Suldaan Mayluud.
Ha, sida.
War horta waa idin salaamay. Horta alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta nin yahow, dowladdan cusub dee marka aynu xaqiiqda ka waranno, waxaa dalka loo tiriyey gacmo madhan baa loo tiriyey. 1993 halkiina Cigaal kula wareegay ayay kula wareegtay dowladdani. 10-ka bilood ay joogto, 7dii sano ama 14kii sano ee Kulmiye way ka shaqo badnayd intay qabatay, waayo waynu ogeyn dadku reeray u kala fadhiyeen, meel kasta hub iyo baa yaalay iyo tignico. Waxaa lagu bixiyaa caalamka malaayiin to malaayiin daalar baa lagu arrintaa lagu dhammeeyaa. 4 bilood baa madaxweyne ku-xigeenku fadhiyey, waynu ogeyn gobollada bariga ciidamadii ciidan qaran baa laga dhigay, mushaharkoodiina waa loo laba jibaaray. Maanta waa ciidan qaran oo mushahar qaata, khasnada loo tiriyeyna 300 milyan baa lagu lahaa. Waynu ogeyn maalin kasta waxaynu maqli jirnay Buqdharkayn baa dagaal ka socdaa, Sool joogta qof lagu dilay, meel baa laga soo duulay. Filinkaasna waa la soo afjaray. Xabad dambey lama maqal intii dowladani 10kii bilood ay joogtay qof ku dhintay. Arrintii iyadana lafteeda xaggaa ka dhacday kililka shanaad waa la soo afjaray. Waxaa la dhaqdhaqaajiyey in nabad lagu soo dabaalo dalka. Lascaanood baa laga bilaabay. Guurti fara badan baa loo diray, in badan bay ku noqnoqdeen. Adigoo arrintaasi midho badan waa dhali weyday. Iminkana xagga Sanaag Bari baa loo soo wareegay, waayo siyaasaddu sideedaba maxaa suuragala weeye. Arrimihii debadda waynu ognahay, never ever dee meelaha laynagu casuumiye, meelaha caalamka aynu kala hadalnay maynu gaadhin. From ina dee tour ilaa up to now meel adduunkii fadhiyo oo madaxweyne ka khudbadeeyey lama hayo aan Ciro ahayn. Waynu ogeyn Imaaraadka, caalamkii oo dhan ba isugu yimi. Madaxweynihii caalamkan dee ugu awooda badnaabaa Somaliland yidhi waanu ka shaqaynaynaa arrinkeeda.
Waa gartay. Bal eedeymaha hadda lagu soo jeediyey xukuumadda loo soo jeediyey maxaad kaga jawaabaysaa ee uu maayirku soo jeediyey?
Inaadeen marka waxa weeyaan horta dowladdu si wanaagsan bay wax u wadaa, laakiin oday beri khamriye cabhaa, 30 sano khamri cabayey oo iska daayo masaajidka safka hore galay ayaa wuxuu arkay nin iminka bilaabay oo 40 jir ah naw bilaabay oo dhacdhacaya. Wuxuu yidhi: "Alla, maxaa dalkuu hadhay?" Qolada mucaaradka aniyo wax badan baa idiin hadhay, 10 bilood baa la marayaa. Dee raggii soo sakhraamay waraysta horta ee inta badan sakhraaminta ahaa ee dee mucaaradka yaqaanay, mucaaradada dee hadda meel aad ka haneedaan ma haysaan. Qaylo iyo been iyo brobagando dadku waa arkayaa, caalamku wuu arkayaa. Iminka nabadda gobolka Sanaag laga wado waa la soo afjarayaa, filinkaasi waa dhammaaday. Waanuna soo dhaweyneynaa. Ciidamadii waa la qarameeyey, guryahoodii baa la wadaa in la dhisayo. Waxa weeyaan every dee dhinac kasta oo dowladda laga eego dee dhinac ay weli in yar xitaa khaladay ma jirto. Marka ilaa hadda
Hal su'aal aan halkaa kaa weydiiyo.
Haye.
Dhulbahanta ma ku jiraa dadka nabadda isagoo Warsangeli u qora?
Dhulbahante waa loogu baaqay. Waad ogeyd in kililka shanaad laga diray ugaasyadii guud, lacag badani ku baxday, ugu yaraan afar jeer ay ku noqdeen ceelka Laascaanood. Arrintaas way midho dhali weyday. Kolley wixii ka soo baxay war kama hayno, laakiin halkaa meel aan waxba ka soo bixin unbay u ekayd. Dabadeeto waxay noqotay in dhinacii kale loo wareego, sababtoo ah waa laba entity oo isleeg oo bari iyo Sanaag iyo Soola. Sool waa lagu soo yar guuldaraystay.
Welina rajaa laga qabaa, wayna socotaa hoos ahaan, laakiin xagga bariga Sanaag ayaa ogolaaday ilaa suldaankoodii ilaa iyo dee ma garanaysaa cid kasta oo dee halkaa ma garanay ugu sarreysay ama eliidkoodii. Marka arrintaa haddii lasoo afjaro, dee nabadgelyaduna hadba waa inta u baahan. Marka gobolka Sanaagna waxaa dega beelo badan, kuwii ugu waaweynaa ama intii ugu badnayd, majority 90% hadday isugu yimaadeen, Dhulbahantaa ka maqan, waxaa jooga Warsangeli, waxaa jooga.
Markaa suurtagal ma tahay haddii Dhulbahante Naaleeye Axmed ay maqan yihiin, suurtagal ma tahay inay nabadani garanaysaa meel dhasho?
Xagga Sanaag haa, way ka hirgeleen, laakiin xagga Sool suuragal kama aha. Laakiin Sanaag way ka hirgelay, sababtoo ah Sanaag dee waa gobol u qaybsan marka laga tago laba beelood oo waaweyn ama saddex beelood ama afar beelood. Marka
Aabaheed soo sheega waa qostee. Sool maxaa daba dhigay? Sool soo may tegin?
Maya abti, Sool ma tegine, waa dhulka ma taqaanida meesha la yidhahdo Caynaba waa Sool.
Sool Way gooday, Sool way tagtay, haynagu xiijinin Sool.
Horta dee waad hadashee, listen, dhulka ma taqaanida juquraafi ahaan. Horta juquraafi ahaan dhulka ma taqaanid. Gobolkan degmada ugu weyn Caynabaa la yidhaahdaa, degmada Xudun la yidhaahdona kala badh baa weli Somaliland. Meesha ciidanka lagu qarameynayey ee la yidhaahdo Bohol xagay ka tirsan tahay kula tahay? Waxay ka tirsan tahay Xudun. Marka dhulka ma taqaanid, Sool way kala badhan tahay. Gobolka Sanaagna waxa weeye way isla qaatay nabadii 99%. Marka
Horta Mawlid.
Wararka Axmed dee muudgal bal muudgal uma siin adiga dad baan leeyahay.
In adeer, markaa dhulka ma taqaanin, dhulkan annagaa ka nimi, annagaa reer Sanaaga. Dadka reer Sanaagna waa u diyaar, suldaankiina wuu imanayaa, madaxweynuhuna wuu tegayaa. Arrintaa waa lasoo afjarayaa ilaa iyo Boosaaso hoosteeda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karin Berbere waa Sanaag. Intaa waa lagu heshiiyey. Dhulbahantihu wuxuu ka degan yahay laba tuulo la yidhaahdo Fiqiga iyo meelaha Awrboogays area. Labadaa tuulona mustaqbalka way imanayaan horta, oo Sanaag iyagu macal way imanayaan, oo sida hadda aan wararka ku helayo dadkii Naaleeye Axmed ee dee weliba Naaleeye Axmed ma wada degay, Cali Naaleeye ee Bihii Darays iyo Barigeeye iyo Bacabdalle qaar baa joogaba nawdan Cerigaabo, wayna imanayaan. Wax kuwaana waxba ma kala lihin. Gobolka Sanaag sidaasuu 100% ku noqonayaa gobol nabdoon. Meesha 14-ka casho baan kaga baxayaa Imaaraadka loo fadhiyey ee investmentiga loo diyaariyey ee dahabka iyo warshadaha iyo beeyada iyo kalluunku isku qoofalan yahay iyo dalxiiska iyo lithiumku waa gobolka Sanaag 80%. Warsangelina waanu isla qaadanay inaanu sayil muluk u noolaano sida boqorada.
Waay, waa mahadsantahay.
Waaya, waa kuu soo celiyey.
Waxaan fiiraya libaaxdaas qoray qolada Warsangeli siinayaa.
Gobol Mawlid ii soo dhiib markaa
Ninkaas libaaxdaas qoray, libaaxdaas qoray sii daa.
War Mawlida, horta Suldaan waa ku salaamayaa. Dee long time waxa weeye ayaabahan siyaasadda waa iska daysa, waad maqleen, waa soo laabatay. Horta waa ku salaamaya. Waxaa laga hadlaya nabadgelyada Ceerigaabo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo niyo. Horta dee waxa la gaalka dilgartiisa la siiyey, ma garatay?
Sax.
Horta meesha Ceerigaabo ahayd Cabdiraxmaan Ciro gogol buu dhigay, madaxweynuhu dhigay. Dee Warsangeli haddaanu nahay waa soo dhaweynay, isimadiina qaybna way tagtay, qaybna way tegeysaa. Nabadgelyadana waa nabad, ma garanaysaa? Oo odagu dee annagoo hubkayga soo iibsanay oo kharash aanu galay waa haddana hubkayga waa shiraaqanay, ma garanaysaa? Ma garat?
Markaa Warsangeli oo dhan way joogaa meesha uu leeyihin Warsangeli.
Nabadgelyadana cid diidaysaa ma jirto. Odayaashii way tageen ee waxa weeye waxaa sii hadda tegaya maaragtay haddii la yidhaahdo suldaankiina isimadiina way tegayaan, laakiinse hordhacii waxa weeye dhowr iyo toban isin oo 13 isin baa hadda tegey. Ayaabaa soo socdaan. Cabdiraxmaan oo Itoobiya maanta tegey baa la sugayaa, oo nabadgelyada saasay nabadgelyadu waxa weeye ku saxan tahay, oo dee halkaa wixii ka soo baxa kolle isimadu hadday tagaan waa nabadii baa la qaatay. Shalay waa arkaysay wiilal waxa weeye xataa Hargeysa ka yimi, Baran bay yimaadeen oo suldaankii waa soo dhoweeyey. Meeshaa wax colaada ka jirtaa ma jirto, nabadana nin walba wuu dan oo waxa weeye annagoo Cabdiraxmaan Ciro dee markuu ciidankii qarameeyey oo xitaa odayaashii reerkiisa reer Cergaabood oo ina Xaaji Nuur wiil aan abtuurnahay uu xirxiray oo yidhi ay diideen baabuurta in la qarameeyo, dee nabadgelyadaanu qaadanay, magaraas. Waxaan nidhi war ninka hadduu nabadgelyo in la qaatay Cabdiraxmaan Ciro, dee annagoo awl Muuse Biixi baan waxa weeye maaragtay cadiifad iyo waxaas aanu kula dagaalsanayn iyo nacayb iyo Cabdiraxmaan Ciro waa nin dulmaasiya, ma garatay? Xukuumaddii hore baa meesha qoryo qoryeeraysa, waxay leedahay Sool baa dagaal ka dhacay, aan xukuumaddan dagaal gelino. Marka aan waxa weeye nimankan Sool iyagu waxay rabaan inay meesha dagaal
Way loo baahan yahay kula tahay inay iyaguna soo qayb galaan gogoshaas?
Niyo qolada Dhulbahante niyo meeshan iyagaa fidmo ka waday. Awal waxay rabeen Warsangeli inay dagaalka geliyaan oo Warsangeli markaa ay waxa weeye Puntland usoo hiiliso, iyaguna ay garab siiyaan.
Laakiinse bahashaas waa ka garanno, waxa weeye dagaalkii waanu geli weynay, ma garanaysaa? Oo awalba iyagu waxay rabeen maadaama Warsangeli aan weli dagaal ay galeen, Warsangeli Puntland ay xagga dabada kula hayaan, xaggan Soolbari ay leeyihiin dagaalka idinku gala, anaga waa ka diidnay. Waxa weeye laakiinse haddeer waxay wadaan maaragtay inay dad isku diraan oo ama xukuumaddii hore dad badan baa kasoo waxa weeye intaa yarna waa laga adkaanaya. Laakiinse meesha Ceergaawo markii runta laga hadlo, nabadgelyadu si fiican bay u socotaa. Madaxweynuhuna dee inaad madaxweynuhu hore cadiifada lahaayo dadka caayi jiray oo qabuuraha dadka caayi jiray maaha, waa nin degan oo dulmaasi ma garan. Hadda intuu joogay intuu qabtay, qofka wanaagga waa lagu ammaanaa. Nabadgelyada waxa weeye uu ka qabtay oo gogosha uu dhigay isagoo madaxweynaha. Dee haddaan gogosha dhigi lahayn dee dagaal baa dhici lahay oo anaguna magaaladeedii dee iyadoo aan raaligelin la bixin oo madaxweynuhu gogol dhigay waa ku dagaalami lahay. Laakiinse wuxuu yidhi war gogosha soo fadhiista oo wixii halkaa ka dhacayna xukuumadda ballan qaadaysa, xukuumaddu waxa weeye gobolka nabadgelya lagu soo celinayaa. Dee anaguna nin nabadgelyo waxa weeye sidii Muuse Biixi hadduu oran lahaa meeshan argagixisaa qabsata iyo argagixisaa soo gashay haddaan oran lahayn. Marka madaxweynaha aanu cuqdad u qabno iyo nacayb midna ka qabno maaha. Xukuumaddii waxa weeye waa ma garanaysaa
Waa gartay, sax.
Ninka war way soo garaaceen, ma lay maqlaa Mawlido?
Ah, si fiican waa uga maqlaa.
Warnimo markaas soo garaaceen.
Waay, muud gala kusoo muud gala kusoo bax.
Mawlida ma
Okay.
Ma lay maqlaa Mawlido?
Ha.
Waxa weeye meesha marka nabadgelyada waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro intuu waxa weeye hadda waad arkaysa ciidamadii wuu qarameeyey dadkii nabad hadduu kale nabad markay tahay dee waxaan aaminsanahay intuu hadda joogay 8 bilood meelahaas joogay. Hadda maan dhawatay ama Abudabi baan tegey, intaad ayaami dhawatay waadan soo tegay, Abudabi baan tegey oo baasaboorkii Somaliland baa lagu tegayey, ma garanaysa? Marka hadda waa kan Puntland la heshiiyey oo haddeer Puntland awalba dee Puntland baa ku dheganayd Somaliland oo xaduud baa ka dhexayay oo Sool iyo Sanaag bay isku haysteen. Halkaa waa tuu la heshiiyey madaxweynuhu. Maanta waad arkaysa sida maqaamka sare loogu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxa weeye maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda uu ku soo dhoweeyey. Imaaraadka waad arkaysa haddeer baasaboorkii Somaliland hadda waxa weeye wax loogu dhafo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa soo dhaweynaysa wasiir ku-xigeen haween baa. Yani waxaan aaminsanahay sida Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye siduu wuxuu wadaa anigu si wanaagsan buu u wadaa dadka nabadgelyada iyo waxa uu ka shaqeynaya.
Marka waa taageersantihiin Waa taageersantihiin.
Maya, ninka war absolutely ninkaas waxa weeye nin mabda cadiifada aan dadka caayin aflagaadayn. Haddaan dadkan waxa weeye taageersan aanay ka waxa weeye aanay bahasha ka xumayn. Odagu si wuxuu wadaa qofka libintiisa waa la siiyaa madaxweynaha
Hal qolada maxaa maaragtay mucaaridka ah ee dee moodaysa weliba inay meeshan xukuumadi joogtay ee waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro sugaysaan leeyahay. Horta hal Warsangeli baan leeyahay oo horta Warsangeli Cabdiraxmaan Cirro uu idin khiyaameeyey. Been weyn baana laydin sheegay. Wuxuu yidhi ninkii imika halkan ka hadlayay afka xukuumadda ku hadlayay
Maxay tahay beenta loo sheegay maxay?
Ha, dagaalamay dhicin buu yidhi. Ha, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogolaaday in maamul goboleed lagu dul dhiso oo waxa weeye ile Muuse Biixi iyo xukuumaddii tan ka horreysay, tii Siilaanyo iyo tii Kulmiyaba, may ogolayn in maamul goboleed laga dul sameeyo Somaliland gudaheeda. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu ogolaaday, waana sababta ku kaliftay inaan Dhulbaanta weerar soo qaadin, kuwana aanay weerar qaadin. Marka nin wixii uu doonayeyba wuu u ogolaaday wey Cabdiraxmaan Ciro. Maxay markaa Dhulbaanta kasoo doonayaan? Ma ciyaal bay iska leynayaan? Waba socdaba, isagaa u ogolaaday in maamul goboleedka loo dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud baa la keenayaa, Xamse Cabdi Barraa yimiday, nidaam dhan baa lagu dul dhamaystiray, wasiiradiisa imika lasoo magacaabayo, doorashooyin baa Laasacaan lagu dhex qabsan faadbo martay qof iyo cod ah. Riwaayad maaha meesha wax maamul baa dhisan. Cabdiraxmaan Cirraana ogolaaday inuu maamulkaasi dhismo, waa sababta kalif weyday. Muxuu dagaalku ku dhacaa? Soo kan Cabdiraxmaan Cirro soo
Muusa gobolkaa bixiyey soo maha? Muusa laga qabsaday soo maha?
Bixina Muuse, war Muuse mu bixina. Muuse waa kuwii garaadadu lahaa Ilaahu naga qabee, war ninka qabta waa kuwii abhinayey. Muuse sad hadduu 5 habeenoo dambe hadduu sii haysan lahaa, Laasacana ayaa lagu murmi lahaa. Xamse Cabdi Barre mu imaadeen inaad runta isu sheegaynaa. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan Muuse waa ninkii
Marka maamulka Cirraa lagu dul dhisay miya oo
Masaajidada Minnesota wayo ninkii laga soo habaari jiray. Hay naga daa, taas way tagtay. Maanta wax waqciga yaalaynu ka hadlaynaa Mawlidu. Haddaba qolada Warsangeli waxaan u sheegayaa, war colaad iyo nabad toona idinku ma haysaan, idinka waxba laydinka weydiin maayo nidaamkaa meesha ka jira. Waxa weeye maantana Puntland baa systemkan soo xidhay. Waxa weeye nimankaasi danay bay u tegeen. Warsangeli wuxuu dabada ku haya male. Warsangeli waa kii bartaa xabadda urursanayay, rasaasta urursanay lahaa, waanu soo dagaalamanaa meeye. What's change? Maxaa isbedelay maanta? Ma dib baa waxa weeye guryihii loo siiyey? Soo may qixinoo dagaalku may maqnayn. Maantana ma jeerteen baa ogolaaday iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo war waxaan kuri mushaharada qaar baan la bixino, Ilaahay googi.